Waxuu maalin iga sheekeeyey, wuxuu yidhi: waxaan tagay Yaman, waxaan la kulma nin Soomaali ah oo waxa way Yaman jooga. Ninkii wuxuu yidhi: waxaan shaqo ka helay shirkad la yidhaha Rabiic, waxaan ka helay xamaalnimo. Shirkaddii waxay igeydaa maalin kasta baqaar gooni ah, waan ka xamaalaa. Baqaar walba waxaa ku qoran Rabiic baa ku qoran. Wuxuu yidhi: waxaan la yaabay hantida intaa la eg oo hal nin keli ah leeyahay, nin Rabiicda iska leh. Rabiic waa Rabiic, waa Rabiic, waa Rabiic. Ninkii waa yaabay. Waxaad taqaanaa marka Soomaalidu waxay caado u leeyihiin markay xamaalayaan waxay isticmaalaan halhays. Ninkii wuxuu bilaabay, maadaama waddanku Carab yahay, inuu waxa uu halhayskii Carab ka dhigo. Markaasuu wuxuu yidhi: laa yastariicu ilaa Rabiic. Markuu loorka qaadaba wuxuu yidhaahdaa: laa yastariicu ilaa Rabiic, laa yastariixu ilaa Rabiic. Ninkii wuxuu ku xamaalaa maalin walba laa yastariicu ilaa Rabiic. Loorka markuu soo qaado iyo markuu dhigayaba inta ayuu yidhaahdaa. Maalinkii dambe waxaa la kulmay ninkii Rabiic la odhan jiray oo gaari lagu wado. Markaasa wuxuu yidhi: ninkan sidan dhahaya halay casuumo, ninkan Soomaaliga ah ee dhahaya laa yastariixu ilaa Rabiic halay casuumo. Ninkii waxaa la yidhi guri ayaa la geeyey dabaq ah, si loo saaray dabaqa kore oo waxa weeye wish loogu waday. Waxaa la geeyey dabaqa kore ayaa la geeyey. Waxaa la geeyey meel aad u qurux badan. Waxaa loo keenay raashin kala nooc ah. Ninkii Soomaaliga ahaa raashinkii intuu cunin wuxuu yidhi: raashinka waxaa iga qiimo badan inaan la kulmo Rabiic ee Rabiic aawe. Waxaa loo keenay odo waayeel ah oo toxosh ah, yacni dhammaaday. Waa la soo ag fadhiisiyey. Ninkii wuxuu yidhi: waxaan rabaa Rabiic aawe. Odagii wuxuu yidhi: Rabiicu waa aniga. Ninkii waa yaabay. Odagii wuxuu ku yidhi: niyo waxaan kaa maqlay adoo dhahaya laa yastariixu ilaa Rabiic, aniguna waxa weye da ima haydo, waxay hayaa wax xanuun, carabkaygu wax dhadhana ma lahan, carabkaygu wax dhadhana ma lahan. Adiguna waxaad tiri laa yastariixu ilaa Rabiic. Qofaan Rabiic ahayn ma raaxaysan, adduunkan Rabiic unbaa ku raaxaystay. Waxaan ku weydiiyey raaxada aan haystaa bal ii sheeg. Anigu waxaan cunayaa mushaari, inaan dhagax cunayo iyo inaan mushaari cabayo ma kala aqaano. Adiguna waxaad cunay dooro, way ku macaan tahay. Haye niyow, xoolaha aan haysto dhan qaado, dhadhanka aad leedahay ma igu wareejin kartaa? Carabkaagu dhadhankiisa in laygu wareejiyo ma aqbalaysaa? Ninkii waa yaabay Soomaaliga ahaa. Wuxuu ku soo laabtay shaqshaqadii. Maalinkii dambe wuxuu yidhi: laa yastariixu xataa Rabiic, xataa Rabiic ma raaxaysan, xataa Rabiic mausan raaxaysanin. Yacni waxay tusaale ka tahay adduunkan axad walbood isleedaha amuu kaa fiican yahay, kaasaa kaa dhibaato badan. Qofka aad isleedaha maanta kaasu amuu kaa fiican yahay, isaa kaa dhibaato badan. Waxa weeyaan jabasho waxa iska leh axad kaa cibaado badan. Rabbi casa wajalla adduunkan aan ka daba ordayno oo waxa weyn aan u malayno, Rabbi wuxuu noogu tusaaleeyey kamathali kayfi acjaba alkufaara nabaatuhu huma yahiiju fataraahu musfara huma yakuunu xudaama. Haye, Rabbi waxau noogu tusaalayna bal fiiri, waa sida roob waxa weeye ka yaabiyey beeralaydii, ka yaabiyey nabaadka iyo dhirta uu roobku wato oo ka soo baxday, si fiican ay ugu diirsadeen roobkaa, beeruhu uga soo baxeen, dhirtu isqabsato cagaaratay. Kadibna waxa waye huma yahiju fataraahu musfara huma yakuunu xudaama. Dhirtii cagaarta badnayd ishuu bagayday, wax yar ka bacdi dhirtii geeduhu wayba qalaleenba, geedihii oo qallalay, dhulkii oo madoobaaday, geedihii oo burburay ayaa waxa weeye roobkii dhalay. Roobkii wuxuu isku beddelay durbaba geedihii oo qalala. Adduunka aad maqashaana waa intaa weeye. Axadka siday isugu toosan tahay maalinka dambe wuxuu arkayaa hawshii oo ka qalloocatayba. Sida waxaa tusaale noga filan, waxaa tusaale noga filan suuqa Bakaaro imise goor buu gubtay, imise waxaa weeye rag oo xoolo lahaa oo tujaar ahaaba ku xoolo beelay, oo waxa weye adduunku isugu toosnaa. Nin baa waxuu soo xirtay meeshiisa casarkii, subxii wuxuu u laabtay fa asbaxa hashiiman.
Tadruu riyaax. Waxuu subaxi u laabtay gurgiisii ou lahaa, baqaalkii u xiraa, oo waxa way aad moodo dhul waxa weeye weligii aan la degin oo kale, oy dabayshu kala qarqaadaydo dambaska. Haye, shalay waxaaba laga yaabaa inuu 100,000 diiday, in la yidhi 100,000 walaal isii, oo yidhi 100,000 ma awoodo. Subaxiina waxauba soo kacayba dhulkii oo aad moodo meel waxa weeyaan lagu tuntay oo waxa yaalla ay dambas yihiin keli ah. War adduunka aad maqlaysaan raggiinaan isku dhajinayow oo waxa aan laga karin kunka shilin sadaqaysta aan laga karinow, adduunka aad maqashaa waa intaa. Adoo baqaarkaagii soo xirtay ayaa waxaad maqli waa gubtay. Haye, adduunka aad maqashaa waa intaa.